Galab wanaagsan asxaabta ku xidhan page-kayga Nimcaan Guulwade, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, sii share garee, like-ta iyo commentigana ha ka ilaawi. Waayahay, arrintaan raba maanta ee muuqaalkan uu quseeya waxaa weeye nin dhalinyaro ah oo aad wada garanaysaan, Garaad Yaasiin. Waad wada taqaanaan baan u malaynaya. Garaad Yaasiin wuxuu kamid yahay dhalinyarada social media ee nala joogtay, qeybta dadka wax ku qora ayuu kamid yahay. Nin activist ah buu ahaa, waad wada garanaysaan baan u malaynaya. Qofka aan garanayna waa kaa sawirkiisu. Garaad Yaasiin dhowaan ayuu ka baxay magaalada Hargeysa, wuxuuna tegey Muqdisho 2 isbuuc ka hor. Maalintii uu tegayna waxaa qabatay hay-adda NISA oo isku duubtay, xabsi ayayna u taxaabtay. Garaad Yaasiin ma aha ninkii ugu horreysay ee dowladda ay qabsato, ma aha. Dowladdu inay qof bilaa inay qof xidho, ka shikido, ay xabsi geyso, la xisaabtanto waa wax normal oo caadiya. Laakiin Yaasiin waxaa ku dhacday wax intaasoo dhan ka duwan oo sharciga u yaalla dowladda Soomaaliya iyo qaabka loola macaamilo dadka ay dowladdu soo qabanayso si ka duwan ayaa loola macaamilay, oo weliba bahdila oo qaab daran. Arrintaasoo qof waloo damiir leh ay waajib ku tahay inuu ka dagaalamo. Maanta magaala Muqdisho, Muqdisho waa magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed, ma aha meel u qalantay in dadka maaragtay hadduu Ilahay kuroy lagu cunsuriyeeyo ama lagu bahdilo. Wax la qaadan karana ma aha. Ujeeddadaan sidaa u leeyahay waxa weeye, wax kale ma aha. Garaad Yaasiin 2 isbuuc ka hor ayaa la xidhay. Waxaa qabsaday hay-adda NISA ayaa qabatay. Waxay ahayd sida sharcigu uu dhigayo, hay-adda NISA sideedaba hadday xog ninkan ku ogaatay ama dembi ay ku hayso, inay laamaha ammaanka ee booliiska ay u dirto, kadibna maaragtay la xidho, garsoorka la geeyo, 48 saacadood wixii ka dambeynaya garsoorka la geeyo ama 24 saacadood garsoorka lagu geeyo ayay ahayd. Intaa midna lama geynin. 2 isbuuc wuxuu afduuban yahay Garaad Yaasiin. Mahad Salaad iyo niman ku haraaraysan buu afduuban yahay. Arrintaasoo sharci ka baxa in 2 isbuuc qof bili-aadana qol lagu xidho, dee nidaamka dowladda ma qofbaa iskale? Maya, qof ma laha. Waa maxay? Waa takrifal, waa awood loo sheeganayo iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roya uno kaale iyo waxaan la garanayn weeye. Haddaba ninkii ugu horreysay ee hay-addaas ama nimankaas mooryaanta ay ku dhagaan ma aha Garaad Yaasiin. Garaad Yaasiin waxaa ka horreeyey nin Xawaadlo ah baa ka horreeyey oo Cali Xooshow la yidhaahdo. Waxaa ka horreeyey dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo qabaa'ilada kale kasoo kala jeeda Hawiyaha ah. Dhammaantood ninkii ugu badnaa oo Xawaadlaha 48 saacadood gudahood baa looga soo daayay. Ninkan maxaa u sababa in 48 saaca iska dhaafa, 2 week ay qol isaga haystaan, sidii wax maarata hadduu Ilaahay ku roon yahay uu yahay alaab maarata la contraband lagu dhoofinayo? Maxaa u sababa is leedahay? Waa matalaad la-aanta wey, matalaad la-aanta wey. Yaasiin, Garaad Yaasiin maanta wuxuu tabayaa matalaad la-aanta beesha uu kasoo jeedo buu Garaad Yaasiin tabaya. Garaad Yaasiin wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood, beesha Kablalax. Waa nin Geriya, weliba garaadada Geri Koombe kasoo jeedo oo Cabdallah oo Bahawiyaa weeye. Maanta wuxuu tabayaa matalaad la-aanta magaalada Muqdisho ku haysata beesha uu kasoo jeeduu tabayaa. Garaad Yaasiin waxaa ku matala wasiir ku-xigeenka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Sitiin baa ku matala, ayaa ku matala. Axmed Sitiin wuxuu kasoo galaa Jubbaland. Jubbaland markaa la joogo Daarood, marka xaqa Daarood markaa la yihahdo, laba ayaa saddex ayaa loo qaybsadaa: Sade iyo Kablalax. Kablalax markaa laba u kala qaybsadaa, Koombe iyo Kuumbada u kala qaybsadaa. Koombe markaa oo qeybta Jubbalanda waxaa kasoo gala beesha Geri, ninkaas Axmed Sitiin la yidhahdaa kasoo gala, ninkaasaa ku matala. Axmed Sitiin information kamuusan bixin ninkii, kamuusan waxa weyan haduu Ilahay kuray wax akhbaar oo social mediaha ummadda Soomaali oo dhan oo ka hadlaysa. Hawiyihii baa ka hadlaya, Daaroodkii baa ka hadlaya, bulshadii kalea ka hadlaysa, xataa information kamuusan soo bixin. Matalaad la-aantaasa haysata ninka odayga ahaa. Maanta Mahad Salaad iyo xulufadiisu inay gacanta ku hayaan ninka waxa u sababa matalaad la-aanta beesha u sababa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, ha layga gaadhsiiye, Xamse Cabdi Barre, oo madax meeshii ugu sarraysay Daarood ku matalaya. Xubnaha kala duwan ee dowladda ku jira waxa weyan hadduu Ilaahay ku ron yahay Daaroodka, war ninkaasi waa nin Daarooda weeye, ninkaasi waa nin Daarooda weeye. Matalaad markaa jufa la yidhahda Axmed Sitiin baa matala. Axmed Sitiin wuxuu ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Jubbaland buu ahaa uu matalayay. Wasiirkii hore madaxtooyada Jubbaland markuu Axmed Sitiin ahaa, waxaa ku matalayay buux oo joogay waxa weyan hadduu Ilaahay kuu roya xoghayaha baarlamaanka Soomaaliya. Faaduma Geriya ayaa waxay joogtay ahayd xubin aqalka sare ee senatarka aqalka sare ahayd. Hal qof oo Geriya kama soo caban jirin magaalada Muqdisho, ninkaasaa kala dabari jiray. Xataa ugaaska meesha u xil saaran ee jooga ee beesha Geri cabashadiisa lama maqli jirin, lama maqli jirin cabashadiisa.
Waxay ahaayeen dad sidaa isugu hayo oo siyaasadda fahan oo ay u kala degan tahay bay ahaayeen. Dhalinyarada farakutiriska ee beesha Geri ee halkaa joogta, ee Muqdisho joogta, kuwa waxbarasho u jooga iyo kuwa ganacsi u jooga, wixii baahiya ay u baahdaan nimankaasaa xallin jiray. Laakiin maanta nimanka intaa ma hayaan. Axmed Sitiin markuu joogay Jubbaland, reer Jubbaland waxay u bixiyeen afkii wasiir. Maanta uu Muqdisho joogana waxaa loo bixiyey Habre Koriye. Habre Koriye waxay ugu bixiyeen gabdhaha kabarhka qada, kabarhka qaadkaa qada, maarata buu iskala marqaamaa. Nin waxaa warka hayaba maaha. Arday dhawaan qalinjabinaysay baa u yeedhatay, intuu ballan u qabtay buu uga baxay. Maanta markaa la yidhahdo Geri yaa matala, markaa la yidhahdo siyaasiyiinta Soomaaliya, markaa la yidhahdo jooga Geri u jooga, xubnaha ugu firfircoon buu qeyb ka yahay ee danleyda siyaasaddu ay la xidhiidho ayuu qeyb ka yahay. Waxa weeyaan haddana xilka uu maanta hayo oo ugu sarreeya Soomaaliya markaa la yidhahdo beesha Geri, waa ninka keli haatee dad kooban ku matala wey, because of Muqdisho markaa la yidhaahdo Geri waa la ogyahay, galbeed iyo Kenya jiraa. Meesha saddexaad jiro waa Muqdisho, meesha saddexaad jiro waa Jubbaland baan ka wadaa, meesha afraad waa Muqdisho. Muqdishona ummadda Soomaaliyeed bay dhan baa isugu timaada, deegaan dadku kuma aha, waa dad maaragtay ganacsi iyo danley iyo magaalada ummadda Soomaaliyeed u jooga wey. Ninka intaa dabari kari la, ogaan kari la, ee xal ka soo saari kari la, in lagu hadleeya maaha. Markaa saas laajigeed xubnaha kale Daaroodka waxaan ka codsanayaa ama maaragtay cod dheer aan ugu baaqayaa inay sida ugu macquulsan nimanka mooryaanta ah ee sida bahdilka ayarkaa ugu haysta xabsiga inay kasoo saaraan. War ninkaasi haddii uu dembi leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed uu dembi ka galay, war shaksigii ugu horreeyey maahayna maxkamadda in la horgeeyaa ayaa waxa weeyaan cadaalad ayaa xaq loo leeyahay, garsoorka in la geeyo weeyaan. Waa in maaragtay hadduu Ilahay ku reey dembi hadduu leeyahayna xabsi loo taxaabaa, hadduu ninkaasi dembi la-aan yahayna banaanka loo soo saaraa oo looyar loo qabtaa. Maxay tahay nin 2 isbuuc shaksiyaad u afduuban oo qol ugu xidhan? Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Mideeda kale, Garaad Yaasiin wuxuu ahaa dadka ugu afka gaaban, xataa markay noqoto afkaarta qabaa'ilka, markay noqoto nin xagga qabyaaladda ku ba'an maaha. Dadka qabyaaladda yaqaana ee social mediaha qabyaaladda ka yaqaana ma aha, waa fara kutiris, kaftankiisu uu kooban yahay xataa. Markaa nin sidaa u afgaaban oo akhyaara oo nin wax bartay ah weliba in maaragtay noocaa loola dhaqmo, maanta waxaa u sababa matalaad la-aanta, because of Soomaaliya maanta tallaabo markaad saa u qaadaysa, xafiis haddaad wax uga baahan tahay, war fiisa Turkiya haddaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay shaksiga ku matala, xildhibaanka kugu matala Soomaaliya u baahan tahay, waxaa u baahan tahay xubinka kugu matala dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay. Intaa midna kuma laha. Ninkaa u joogana waa ninka Axmed Sitiina waxba ka ogeyn ee Habre Koriya loo bixiyey. Axmed Sitiinow, warniyahow, in adeerow gacali, bulshada Geri markaa la yidhaahdo intooda ugu kooban baad ku matashaa Soomaaliya. Warniyow, fadhiga ka kac. Haddii kale waxay noqonaysaa beeshu inay kaa tashatay noqonaysaa. Xubnaha kale u firfircoon ee Daaroodkaana waxaan leeyahay, war qodhaa iyo xeradii, war ninkaa Xamar yaan intaa lagu sii haysanin. Waa bahdil iyo waxa weeyaan fawaaxish weyn weeye ninka halkaa ku jiraayey. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku ronya, maanta hadday Jigjiga ahaan lahayd sidaas kumayna dhacdeen, ama xabsi baa la geyn lahaa oo mataqaana hadduu Ilahay ku ronya dembi baa lagu heli lahaa, ama dembi la-aan baa banaanka lasoo dhigi lahaa. Laakiin ninkaasi Muqdisho ayuu joogaa. Muqdisho beelaha Geri waxay, beesha Geri waxay kamid tahay beelaha Daaroodka kale ay uga awoodda badan yihiin bay kamid tahay. Daaroodkaa kale waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaa u howlgalaan. Waa inaan lagu eegin ninkaa Garaad Yaasiin. Hadduu ninku dembi leeyahayna in xabsiga la geeyo oo waxa weyan ciqaabtiisa la mariyo. War hadduusan dembi lahayna in banaanka loo soo saaro. Intaa wax ka duwan miyaa la garanaya? Soo dowladnimada intaa ma ahayn? Dee intaa wax ka duwan baa ninkii lagu haystaa. Ilma adeereelow, cod dheer fariinteeda lagu gaarsiiyo. Arrinta ugu muhiimsan ee looga shakiyo waxa weeye, kow, ninkaas inuu cod waqooyi leeyaho, reer waqooyi baa abti u ah. Wuxuu ku dhashay degmada Tulli buu sidiisa ku dhashay horta, santarka Jafi Baadi buu ku dhashay, laakiin 80% wuxuu kusoo barbaaray magaalada Hargeysa iyo abtiyaaladii buu lasoo barbaaray. Halkaasuu qoys iyo reer ku lahaa oo uu kusoo barbaaray. Wuxuu kamid ahaa waxa weeyaan xubnihii ugu firfircoonaa ee Nabad iyo Nolol buu ahaa. Dee hadday Damal Jadiid Nabad iyo Nolol ay la dagaalsan tahay, maadaama uu xubnihii ugu cuscuslaa u ahaa ay la dagaalsan tahay, taas waa fikir gooniya weeye, taas waa fikir gooniya. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada beesha Daarood ee xubnaha ku matala ee dowladda federaalka inay hawshaa ka howlgalaan oo wasiir ku-xigeenkaas miskiinka ee aan waxba aan ka warhaynin aanan lagu halaynin. Xubin walboo Daarooda iyo qof walba oo waxa weyan hadduu Ilaahay kuu roo yahay dembiga ama dulmiga neceb inuu arrintaa ka dagaalamo. War ninkaa haddii dembi lagu hayana xabsigaa la geeyo, haddaan dembi lagu hayna war ninka banaanka ha loo soo saaro. Laakiin bahdilaad iyo inay shaksiyaad uu xayrnaado wax la qaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Saaxiibayaal, muuqaalkaa share gareeya, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ninkaasna free Yaasiin baan leenahay. Yaasiin waa ninka sawirkiisa halka aad ka arkaysaan. Wax loo dul qaadan kara ma aha magaalada Xamar in lagu dhex bahdilo oo magaalada ummadda Soomaaliyeeda. Hadda annagii baa cabsi ka qabna.